Waxaan rabnaa waraaqihii lagu bixiyey baan rabnaa, waraaqihii. Cidna lama siina adeer, dhulka annagaa kasoo gurnay, Ingiriis baanu isleynanay, Ingiriiskaan uga soo gurnaa, awgii baanu weli uga maqanahay. Xuduudda iyaduna waxa weeye 1930-kii bay kasoo bilaabataa, kama bilaabatay annaga 60-kii, 1930-kii, 1910-kii, kun iyo sagaal boqol iyo magaranaysaa labadii halkii la deganaa ee dadku ay kala ahaayeen. Xuduuddaasaan hadda doonaynaa, ictiraafkaa doonaysaan, ictiraafkiisii baanu raadinaynaa annaguna oo magaranaysaa ictiraafyadu isjirin. Xagga iyo Muqdisho aan ku maqannahay, idinkuna xaggan iyo magaranaysaa kala ku maqantihiin. Halaha aynu kala dunno labadaa dowladood isdhinac yaala oo mid walba ictiraafkiisa gaarkiisa u raadsanayo ayaanu nahay. Nin walba haddii maanta la oran jiray ictiraaf baan ku raadinaa, anna xaggan aan kusoo socdaa, adna xagga u soco, waxa weeye.
Sharciyadda, wax sharciya dad haysato, caddayn baa la rabaa. Ninkaasna waan weydiinaya, Cadaawe, Cadaawe, labada
Caddayn waan u hayaayo, caddaynta Soomaalidu.
Waxaan weydiinaya horta labada gaatame yaa siiyey horta iyaga? Wax caddayna ma haystaan? Yoocadana ma garanaysa yaa siiyey iyada lafteeda? Labada su-aal horta isagaan weydiinaya, adigana waan ku iman doona basida. Waay, labadaa meelood yaa idin siiyey idinka? Caddayna maxaad haysaan?
Ma aniga Mawlid ayay hor taallaa.
Ilaan taariikhdu way qoranta, halkan aan ku haya laptopka waa kanay. Dhulbaante 1921-kii buu Ingiriisku la dagaalamay, deegaano badan buu ka qaaday. Deegaanada kalema rabna inaan sheegno, laakiin ilaa labada gaatame iyagaa joogi jira, waa laga qaaday. Nimankan Ingiriis baa dhulka ka qaaday, UC markaa Ingiriisku.
Xad buu ka dhigay uu isagu maamulo oo imaka tusaalaan ku siinaya, markii Ingiriis hawdu safeer iyo bixinay 1954-kii oo kale, wuxuu xad ka dhigay, wuxuu mariyey
Turkii Baarlin baa lagu bixiyay kaas, laakiin Ingiriiska Ethiopia siisa.
Ha, wadada xuduudda la yidhahduu mariyey oo maanta dee Etoobiya waa tayna kala qaybisaba, waa la yaqaano, waa tan ina guuxaa iyo dhulkan oo dhan marta, ma garanaysa? Oo waatuu ku qaybinayay oo dad badan oo dee waa la wada ogaayo, dee imakana waa tayna kala qaybisaba. Xaggaana waa halkuu ka gaadho xukumayay Ingiriis. Ingiriis Mawlida wuxuu qabsaday ilaa Hobyo, ilaa Hobyo waa la gaadhay, laakiin markii dambe ciidamadii Talyaaniga Hobyo joogay iyo waxa xitaa waa la jebiyey, laakiin waa la iskaga soo noqdo, halkaasuu fadhiistay markii dambe. Xadka British Protectorate intaasuu ka dhigay markaa isagu iyo xuduudda, ma garanaysa, Somaliland halkaasuu kusoo gooyey. Way caddo, waa history, taariikh cad oo dhammaystiran. Laakiin haddii ay leeyihiin iyagu Soomaaliyaan aqoonsi ka doonanaynaa ama maamul goboleed, wixii doonaha soo qaataan. Anigu laakiin adduunka waxaan ka doonanaya ayaan xaqayga kaga doonanayaa, xuduudaydii baan adduunka kaga doonanayaa, calankana waan keenaya iyo aqoonsiga. Iyaguna maamul goboleedka laftiisa hadday daydaan ama Soomaali hala doontaan ama halkay doonaan hala doontaan, laakiin waxaan u sheegaya in dadku nabad ku wada noolaanayaan, dhibaata aanay jirin, waxba lays maxay ahayd laysdaba socon, ma garanaysa? Marka adiga oo xuduudda haddaad doonto, adigoo haysta maamul goboleedba haddaad doonto Soomaaliya ka soo qaatay, anna aan ka soo qaatay xuduudaydii Ingiriis ama soo bahliyay, ma garanaysaa? In baad noqonaysaa uun xadkan Somaliland aad ku jiraysaa, xaggaa Soomaaliya waxaad ka heshana aad ka qaadanaysa. Taa lafteedu dhibaato male, ma garata? Iyo wax laysku sii jiidjiito.
Waay, marka adiga xuduudda sharci baad u haysataa, soo maaha? Iyo nidaam qoraal baad u haysataa Ingiriisku ku siiyey inay xuduuddaada yoocada tahay oo magaranaysaa xuduudaha caalamiga yaalla iyo magaranaysaa Oxford iyo dhammaan xarumaha Ingiriiska uga yaallaan, soo maa? Qoraaladaas ma haysataan qoraalka?
Ha, waa xuduud, waa dhamaystirantahay, wax ma garanaysa madmadow ku jira maaha. Ee waxa yaraa khilaafkan waxaa keenay uun isku darkii, ma garanaysaa, iyo maxay ahayd midoogii Soomaaliya unba waxaan dee labadii koonfurihii waqooyigii midoobay unbaa yaalla, ma garanaysaa, oo dee intan yara bedelay, laakiin dee xuduuddu waa sideedii oo qof walba uu garanaya xadkii iyo dhulkii maanta kala qaybinayay, Etoobiya kala qaybiya, Jabuuti kala qaybinaya, maxay ahayday Soomaali Italiano kala qaybinaya. Intaas waa dhamaystiranta, wax caadi official ah, wax lagu murmi kara maaha, ma garat? Marka xadka
Waa dhamaystay, waan u gartay horta xadkan Talyaaniga.
Ma annaga noo
Halkaa kelmad baan oranaya, halkaa kelmad baan oranaya.
Inaan soo dhex gelina dad waay. Horta waxaan rabnaa horta
Halkaa maya horta.
Ikaadi, waan ku siinaya adigana. Horta waqooyiga waxaan weydiinaya 1960-kii, 26-kii Juun labadii Soomaaliyeed baa midoobay. Xilligaa Ingiriisku documentiga yoocada ma qaadeenoo Soomaaliya ma la tagteen? Su-aashaa waan weydiinaya. Ninkan Ceer Gaabana waan weydiinaya, isagana wax caddayna ma u haysaa oo Ingiriisku ku siiyey oo imika aad halkaan ka baari karo? Heshiiskaa ninkaasu sheegaya caddayn baa loo hayaa oo dee meelo badan buu yaallaa Ingiriiska. Marka adigu bal arrintan labada gaatamo.
Maxaa dhogmatiya soo naga Ingiriiska wada joognay, aqoonsi soo naga wada
Iyagaa la hadlay, iyagaa documenti la weydiinaya labada gaatamo inay
Xorriyadda waa inaga Ingiriis iyo garaad waa inaga
Waraadhe, waraadhe, horta yaan la iskhasbiga. Dhugmati baan hayaa iyo kanaan hayaa. Anigu waxaan haystaa dhugmatiga haddaa haysataa, anigu waxaan haystaa in Talyaanigu waddankayga gumaystay oo 7 sano gumaysanayay oo halkaas, ma garanaysaa? Waxaan una haysanaa dhugmatayadii uu isagu bixiyey.
War Talyaanigu goormuu gumaystay inaar Ceer Gaabo?
7 sano gumaysanayay. Soo baadh, saa kan kale usoo baadhay, usoo baadh.
Bahasha in la isdhaafdhaafiyo maaha. Eeg taariikhdani meesha wadanka meeshana ay leedahay, gobolladani taariikhda ay leedahay waa taariikh.
Waqti yar buu Talyaanigu joogay, laakiin waqooyiga horta idinku waqooyi inaad tihiin miyaa diidan?
Maya, waqooyiga laftigiisuu joogay Talyaanigu.
Hay, ha joogay, wax yar buu joogay, waqti yar buu joogay, ma garata?
Waqti yar ha joogay, aniga waqtigaasaa dhugmatigii qabanay. Sidaa awgeed xuduuddaas way baaba'day. Talyaani baana gumaystay annaga. Sida iyadaba haddii gumaysi ay noqoto, ma garanaysa laleeyahay xagga annaga waraaqaha waxaan u doqonanaa xagga Talyaaniga, kuwii Talyaanigaanu soo qaadaynaa.
Horta nin weynna wada eegtay taariikhda Daraawiishta inaad bedesho maaha, ceeb bay kugu tahay ciddii.
Maya, taariikhda Daraawiishta waa
Ingiriis baa la dagaalanteen, ciidamadii Daraawiishtu Ingiriis bay la dagaalameen 21, 21, 1921kii bay jabeen. Taariikhdaasaa jirto la ogyahay. Waqooyiga Ingiriis baa gumaystay. Maanta inaad Talyaani dhakada ku qaadato tira Talyaani adoo wax kala ka cararaya, ceeb bay kugu tahay. Taariikhda inaad bedeli taariikhdu.
In adeer de waa ka dambeysay ee 1960kii buu taga taagan yahay.
Midow ma nasiisid annaga.
Daraawiish waxaa ugu dambeysay 1920kii baa ugu dambeysay.
Bal u
Waqtigii ka dambeeyey baa laysku haystaa. Daraawiish layskuma haysta ee waqtigii ka dambeeyey ee ay isqabsadeen Talyaani iyo Ingiriis iyo iyaga isdilay.
Waay dadkaasaa bal ku markhaati furi doona inuu Ingiriis
Haye, bal u kaadi, u kaadi.
Iyaga isdilay waqtigii waxay isku dileen. Dheg, waan dhamaynayaa dee. Waxay isku dileen wixii ka dambeeyey ee dhacay in la xuso maaha miya? In taariikhaha dambe la xuso miya? Ma in halkii hore la taagnaadaa? Taariikha dhacay oo jira oo meesha yaala.
Talyaani miyaad dagaalanteen?
1920kii baa ugu dambeysayba dee Ingiriis wixii Daraawiishta la oran jiray. Wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Wixii 60ku keliya hay soo qaadane xilligii aad leedahay waa laba dowladood.
Horta taariikhda Talyaaniga
Ukaadiya, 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 ukaadiya.
Horta aniga kutubtayda halkanay taala, anaa eegaya.
War bal u kaadiya, bal u kaadiya.
Taariikhdu sheegaya waa soo koobi
Gabadhaasoo
Bal ukaadiya.
oo hal daqiiqaba ma qaadanaysa Farxiya iyo kaadi, hal daqiiqo weeyebe.
Ukaadi, bal ukaadi, bal ukaadi horta.
Horta ma yara sug Farxiyaay. Horta taariikhda uu sheegayo waxa weeye ciidanka Talyaanigu.
Mawlidow, baasha Adigana waxaan kaaga yaabaniyo nin jilicsan baa taa dadka ma kala
Mee horta kelmadda aan idhahdo waad qaadanay, u yara kaadi horta, taariikhdaasaan ka yara jawaabaya.
Cadaawow, inaad bal minutka soo dhameeyaan adu waxba meedin baad ku dhigtaa dhibaato meedhan baa timiyo.
Waxa weeye horta, waxa weeye Talyaanigu waa runtiisa wuu yimi, wuxuu wadan jiray ciidan la odhan jiray baandada, baandadii Talyaaniga la odhan jiray. Soomaali iyo cid walba, Hawiye iyo Mareexaan bay u badnaayeen. Wuu yimi, waxaanuu yimi markii Ingiriis dagaalkii labaad ee adduunka 1945kii, adigu 44ka dhammaadkiisii 6 bilood ayuu Ingiriis Jabaan kasoo dagaalamayay. Wuu tegey markaa Ingiriis.
Way.
Alla wixii Somaliland joogay ee hub qaadi karayay
Waad mahadsantahay Farxiyaan siinaya, waa kusoo noqonaya doonta, waan geli doonaa.
Maya, Talyaani horta dee waan dhamaynayaa, bes waan soo gabagabaynaya. Talyaani 6 bilood markuu ina haysta Ingiriis wuu soo noqday, xabadi kamay dhicin, walaa Berbera walaa Hargeysa.
Doonta waan furaya, Farxiyaan siinaya, Farxiyaan
Dagaalamuu dhex marin, dagaalamuu dhex marin.
Yaa ruux maqlay muu yara gaado iyo raallaha.
Markaasuu ku tegey.
Waa mahadsantahay, waa kusoo noqonaya, raallaha Hablaha dumarka la soo xaq xaqooda leeyahay sida.
Mawlidow, Mawlidow. Mawlidow, horta xaqiiqda in laga
Adiguna dooda ha ka bixin Farxiya, doodaas ay labadan isku haystaan maxaa ka saxa? Maxaa ila taariikh kulle waad haysaa, waad soo akhriday. Yaa gumaysan jiray? Ma Talyaani ba ahay, ma Ingiriis ba? Sida toos u gal.
Mawlidow, Etoobiya Talyaani inuu gumaysan jira moogta ay la dagaalameen.
Waa la ogyahay Adwa War, dagaalkii Adwa War, sax, waa runta.
Absolute. Eritrea Talyaani ma u tegay?
Eritrea Talyaani ha uu tegey, waqti yar buu la joogay.
Waa gumaystay. Magaalada Kismaayo la yidhahda Ingiriis ma gumaystay?
Ha, koonfurtana uu yara tegey, ha, waa runta.
Marka Mawlid, horta xaqiiqda yaan laga warwareegin.
Waa gartay.
Dhulkan Talyaani iyo Ingiriisa horta dhex meeraysanayay.
Waa runta.
Ha u kala badnaadaane. Yocadan hadda laga sheekaynaya iyo meeshaan laga sheekaynayo, Soomaaliya labay ahayd. Qaybta koofureed waxaa ka dagaalami jiray oo gumaysta la dagaalami jiray cidda Biyomaalka la yidhahdaa laga arkaa, oo ilaa xataa dadkii iisha gurmadkii siin jiray sayidka, dadkii u soo gurmaday ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya Talyaani waxay ahaayeen Biyomaal bay ahaayeen.
Talyaanigaaba ka saaray, Biyomaal baa ka saaray Talyaaniga.
Biyomaal baa ka saaray. Okay, Ilaa Kismaayo ilaa soonaheedaas oo dhanna Ingiriis baa gumaysanaya.
Ma waan hayaa taariikhda.
Ilaa Kenya waxa gumaysta Ingiriisaa gumaysto, xagga xuduudkaa layska soo galaa. Okay, haddii meeshaan Talyaanigu uu Etoobiya uu yimid, Etoobiya iyo Soomaaliyana ay isku dhex daadsaneen, xuduudada aad isla leedahay aad aragtay, Talyaani meesha waa yimid, waa laga soo kaxeeyey, waa isdagaaleen.
Waay, Labada nin markaa kala saar iyo ma markaa Talyaani uu gumaystay baad ugu leedahay, doodaada maxay tahay marka?
Talyaani koonfurta Soomaaliya ilaa Garowe soonaheedu ku ekaaday.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Okay, meeshaan wadan diyaarad lagu bamgareeyo meeshii ugu horreysa waa Taleexa. Taariikhda Africa oo dhan wadankii ugu horreeya ee diyaarad lagu garaaco ayada weeye. Okay, Wiilkan hadda in adeerkay ole ilaa iyo
Midhashana waa la weeraray, inkastoo taariikha qaar ay midhasha ku sheegayaanba meesha lagu weeraray.
Dhagayso, Kofi meeshii ku wacaynaya meeshaas ahayd. Marka masalada meeshaan taallaa waxay tahay, nina gumaysiguu la jooga, nina gumaysiguu la dagaalamaya. Ma meeshii gumaysiga uu joogay iyo dadkii nabadda uu kula joogay baa waxa iskale, mase waxa iskale ninkii gumaysiga la dagaalamayay? Masalada meesha taallaa, nina gumaysigu la dagaalamayo, diyaaradaha garaacayay oo waa iska cayrinayay. Okay, marka gurigaaga oo diyaarad adigu inta lagu duqeeya adigu aad la dagaalamaysay, miyaan anigu leeyahay, mase waxaad leeda waxaa iskale ninkii ku dagaalamaya meesha iskale, ninkii ku dagaalamaya iskale? Okay, magdhowga annaga Ingiriiska ay ku lahayd oo Soomaaliya magdhowga ay ku lahayd xataa ma raadin, laakiin maxaan qiil u raadinaa? Ingiriiskaa dhulna siiyey. Ingiriiska dhul ma bixiyo, waa lala dagaalamaya Ingiriiska. Nimankan Daraawiishta Ingiriiska waa la dagaalamayeen, markhaati caday leedahay. Marka haddii la iska indhatirayo oo laleeyahay annagaa Ingiriis dhulna siida, Ingiriiska dhul ma bixiyo. Weli hadda weli waa ku celi alifow ba'aan weli taagana. Marka wadankan waxa loogu orda, anigu mid waan soo dhaweynaya inay nimankaanu
Ingiriisku waqtigaa ayuu siiyey markaa yoocada meesha la dhahaa.
Yaa la siinayo Yoocada dagaal baaba ka socday, waxaa Daraawiish baaba dagaalamaysay. Iyaga Ingiriis wax siinaya, Ingiriis diyaarad baba nagu bamgaraynayay, muxuuna siin karaa Ingiriis? Nin diyaarad adiga ku dilayo oo ciidankiisa ilaa koofiga halkaan ku duugan, soo ma ahayn kii sayidkii la dagaalamayo jahanaba la geeyo, koofiyo adoo tagayoo jiita kii lalahaa, soo isaga ma ahayn? Marka nin dagaalamaya ee ciiddiisii ku dagaalamaya miyaa dhulka iskale, mase ninka yimidaa dhulka bixiya? Ninka iska lahaa dhulka bixiya. Marka laba masalaa meeshaan iskor saaran. Dhulka ninka u dagaalamay inuu leeyahay caad kama saarana, laakiin nimankani labadoodaba Ingiriis inuu la joogay oo labadoodaba Ingiriis, midnaa nabad ha kula joogo, midnaa dagaal ha kula joogo, ciidayda iiga tag ha kula joogo, waa mabda'a meesha yaala. Mabda'a labaad waxay tahay, nimankaani waa isla wada reer waqooyi, ayadoon la islaba aadininba gumaysanin dilayo oo la dagaalamay. Caawa haddii la yidhaahdo Ingiriiska la weydiiyo, ilaa home officeyaday taallaa, ilaa libraryyaday taallaa. Haddii la raadiyo oo la weydiiyo, la waxeeyo Ingiriiska inuu duqeeyo, waa kuu sheegayaa ee Soomaaliya qayb ka mida uu u duqeeyey. Haye, inta kale dadka la dagaalamuu kuu sheegay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa ku yaalaa iyo Daraawiishtii. Okay, marka masalada
Horta inkaadi waxaan rabaa inaan waxaan ku weydiinayaa, Farxiyaay, dowladda Ingiriisku waad aragtay wadanka meesha reserve area Ethiopia siiyeen 1954-kii. Meesha la yidhaahdo dhulka Soomaalida Kenya ka maqan ilaa Wajeer iyo Soomaali baa lahaydoo Kenya la siiyey. Waa la kala qaybsiyey dhulkii Soomaaliya, qaar Ethiopia la siiyo, qaar Kenya la siiyo, qaar kaloo magaranaysaa wadamada kale la siiyo jaarka. Marka Ingiriisku xuduudaha uu sameeyey oo dhan, dal walba meel buu xuduudiisa ka dhigay.
Xuduudka horta, xuduudka waa xuduud beenaale. Etoobiya xuduudka ana leena waa xuduud beenaale. Dhulkaas Etoobiya hadda ku maqan yaa saxiixay? Boqorkii Samaroon, ugaaskii Samaroona, boqorkii Samaroonaa saxiixay. Taariikhda markaa dib u raacdid, markii laysku haysta meesha oo Ingiriiska uuna dhex joogo, dhulka ninka Etoobiya siiyey ninka asagu ahaa. Weliba Etoobiya waxay rabtay waktigaas oo taariikh ahaan ay rabtay in Berberana la siiyo. Intaanaa lagu ku egtahay.
Dhulka Reserve area, halkaas su'aal kaa weydiiyo. Dhulka horta reserve area goormaa la bixiyey? Qaabka sifaha lagu bixiyeyna maxay ahayd? Labada arrin baan rabaa bal inaad isku xidho haddaad war ka hayso. Maxaa sababta loo bixiyey, maxay?
Sababta loo bixiyo waxay ahayd waddanka soo dagaal ma gelinin, soo dagaal kuma jirin dalku oo ma dagaal ma waxaysnayn. Etoobiya, Ingiriisna dagaalku waa ku daba dheeraaday, ma rabin inuu iska soo jaruu rabay. Itoobiyana in bad waqtigaas waxa loo raadinaya, waqtigaas Ingiriiska waxa Etoobiya wuxuu u raadinaya Ingiriis inay bad hesho, systemka ay kuleleedna waa lala'aa. Okay, dhulkan marka maadaama.